Walaalaha sharafta leh oo Soomaaliyeed, ku soo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta Ah. Shukaansiga raaga oo dheeraada oo jiitama dhibkuu leeyahay, kolley video horaan ka duubay iyo dhibaatada wiilka ku dhacday shukaansigiis markuu ilaa 3 sano jiitamayay. Hadda waxay ka dhacday halkan. Wiilkan ayaa i soo wacay shalay maa daraad may ahayd. Wuxuu yidhi, video waa duubaysay oo wiilka ay ku dhacday, walaalow, arrin ugu dhacdaa ma kula qaybsana, uu yidhi, ummaddan u baahan in looga digo. Wuxuu yidhi, laba halkan ku dhalatay ah isjeclaatay oo isdoontay. Waa doonnay. Doonistii horta 15,000 ay ahayd, uu yidhi, doonistii keliya. Waa dhaqan xumada meesha ay ka bilaabeen, walaalaha sharafta leh. 15,000 doonista keliya iyo isitaagitaanka iyo dadbad waxaad meesha ma aroosba, ma xaflada, ma nikaaxa, in adeer doonista ay 15 ku baxaysa maxay ahayd? Calaa kulli haal, wiilkii gabadh waaba isjeclaayeene, arrintii waa la dhameeyey. Wuxuu igu yidhi markaa familkii gabadha ka dhaltaana, gabadha dee aan in adeero nugu nikaaxo aan soo dhisanno. Qowskay ka dhalatay waxay yidhahdeen, bal arrinta dib noogu yara dhiga xoogaygo. Marka insha Allahu tacaala waa la tabaabushaysanaya, wax kasta diyaar baa laga dhigayaa, bal u kaadiyo. Markay 3 bilood ka soo wareegtaan haddana familka u tagnay. Waxayan u kaadiyayn dheen, haddana waa sugnay. Waa gabadha aabbihii hooyada dhali macal ayida iidan agow ninkeeda weli waa jeceshahay. In adeerayaalo, markii dambe sanadaa ka soo wareegatay. Gabadhii wiilka meeshaan ku dhashay waa taqaanaan, Gen Z generation aa la yidhaha, Gen Z generation. Gurigaa la sharaxday, wixii baa la diyaarsaday, waa fahanti soo ma? Markaan arooskii wixii lagu qaban lahaa ayaa la diyaariyey. Last minute ay gabadh idhahda, anigu ninkan kuma rabi, kuma rabi, kuma baahni. Asna maba ka waali, okay yiri, that's it, call it a day. Carruurta halkan ku dhashay moogta isma waalaane. That's it, uu yidhi asna, that's it, you don't want me, yes, I don't want you, move on. In adeerow, labadii gabdh, wiilkii gabadh isjeclaa oo runtii diyaarka ahaa, maxaa kala fogeey? Waxaa kala fogeey waa waalidkan, waa waalidkan. Waxay ahayd intay isjecel yihiin ayarkoo inay laisku nikaaxo. Maxaad ka ogtahay xataa waa laba dhalinyaro oo isjecel inay bannaanka isla tagayaan? Xataa maad ka ogtahay? Aabbaa tahaye, gabadhaada ayarkoo nikaaxayda maa boobsiisid oo bismillaahi dhah haddayba ninka ku keenta iyada. Calaa kulli haal, sanad ka bacdi wixii qarash baxay iyo wixii doonis baxay, alxamdulilah, arooska muu la dhigin oo sidii ku hor hadda oo ka hadlayo xafladii wax kulli lama diyaarin, laakiin lacagii wixii kulli la diyaariy, guriga waa la diyaariyey. Adi lacag badan kulli ay khasaartay. Familkii marka gabadhi maadaama ay dhahday ninka kuma rabi, familkii waxay yidhahdeen, inaad marka dee qarashka noo celiya, ilaa xaqay uleeyihin moogta, qarashka noo celiya. Familka markaan dee waagaa ku baryay aabbihii, ka warran aabbahaas khayr mas-uul soo ma? Xooladeedaada cuntay, hooyay xooladeedaada cuntay. Marka waxaad rabtaa marka in ayarkoo lagu cafiyo. Alaa kulli haal, waqti dheer ay jiidatay, lacagta waa keenaynaa inta inta inta, ilaa hadda lacagta lama dhiibin uu yiri ninka isaga lacagta ilaa hadda. Waxaas marka soo dhibaato maa in adeeryaalow hafeed sooma maba dhiibi karaama dee say u muuqatana waxa shilinkeena ma yiri ninka hadda ii warramay arrinta u joogay. Qisadan marka waa dad badanaa ku dhacaysaa oyba ku dhacdiba. Marka anigu waxaan kugula talinaya in adeeryaalow, aabba haddaa tahay, gabadhaada nin la imaada isla markaa ku nikaax. War dalkan gabar nin la imaaday faataxaa loogu maraa iyo lacag weliba maalaa loogu daraa weliba, hadduuba nin mas-uul yahay oo dhaqana u yahay. Markaan in adeeryaalow gabdhaheenna sharaftooda aan ilaalina. Aabbow, aabbayaalkii, hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharaftooda, gabdhaha hala nikaaxa. Sanad waa maxay? Sanad waa dhibaato. Marka warkii oo kooban maanta intaasaan inla qaybsanaa, walaalaha sharafta leh. Dhaqanka xun aan iska fogeyna. Doonista, walaalayaalow, aabbaha iyo hooyadii iyo waalidka iisa taga hadday u badan tahay oo bismillaahi la dhahaa, waxaa laga yaabaa inay ku baxda 1000 pound.
Waabaan soo baa qadayar la hagaajiye, waa markii la badiyo waa weliba, laakiin 15,000 waa khalad, ileen dahab iyo adduun iyo sodahdii wax loo geynaa iyo odayga iyo waxabaa in la geey. Ka waran? Doonis ma aha, nikaax ma aha, waa mataq waxaan rabaa yani nikaax ma aha, waa doonis keliya. Marka warkii oo kooban, walaabahaasaan iska ilaalin, insha Allahu tacaala. Waa odaygii 60 jirka, walaalaha sharafta le, ka cararaya malakamood. Mar haddaa dhiikar iyo sokor iyo keliya xanuun iyo wadna xanuun iyo cholesterol iyo liver problem waxaan aad qabtid, waxaa u daawo ah biyaha badan, cusbo jooji, saliid jooji, sokor jooji. Ka bacdina, insha Allahu tacaala, lugtana badsa, caafimaadka lugtay ku jirtaa exerciseka. Marka wixii macluumaad oo dheeraada isoo wac. Alxamdulilah, lambarkeyda meesha markaan dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale i waafajiyey. Markaan intaa soo qofa isoo wacday oon cuntadii u wada diraa free of charge. Walaalayaalow, lacag yaan laynka qaadanin. Waxaan advice-ka dhakhtarka runtii mataqaanaa kumaba siinayaba, horta waqti maba hayaba. Waxaa isku haya about 5-10 minutes, markaas waa ku dirayaa ani, laakiin waa kuu kala dhigdhigayaa. Lambarkayda meeshaas yaalla, iga soo wac, shilinkaa ma rabi, waa fii sabiilillahi, Ilaahay dartiisa ajaraan ka raadsanaa. Marka halays ilaaliyo odaya, halays ilaaliyo, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.